Waaya, waxaan kuu sheegaa marka intaanan dagaala gelin ka hor, sawirkiisa, telefoonkiisa isoo dir, anaa la hadlaayo. Waxaan fiirinaya dhaqaalihiisa iyo xaaladaan fiirinayna, ma fahamta? Waxaan isku jiidinaa hedhe.
Okay abti, laakiin ninkaas hal ciladaa kaaga sheega. Aniga markaa la hadlo wuu cayna, wuxuu doonuu dhahaa. Qof kale hadduu la hadlo miskiin ilmaha dhalay xaqaa looga baahan, ani xaq gabadheeda u baahan.
Adi calaxal aniga sii jaanis 3 beri gudahood waraan kugu soo celina, anigaa soo wada hadlayna.
Hay, informationka Maxamed Aqshiyaa kuugu soo diray.
Haye,
Waa kuu soo dir, bal fiiri hal maantiisa degan fiiri.
haye.
Wax kale ma looga baahno.
Abti, waa guulaysanaysaa maadaama gabarra ayaan la ay ku dhashee. Abtiga aan ana Gurceel, marka abti waa guulaysanaya.
Kan waaba aqaanaaye.
Insha Allah abti, waa rajeynaya. Ninaa sumayta inaa wacda, maxaa u tiri Fartuun maxkamada iga dacweynay? Huuhaa, maxaa tahay waxaa soo been eh?
Ma horta miyaad waalantahay? Ma qof sixran baa tahay?
Maxaa isixira micnaha? Sixir maxaa keenaa? Su'aalaa ku weydiiy, su'aasha iga jawaab, balaayo ku sixirtee.
Walaalay, aniga adigu isma fahmayno, islama keeni karno. Warkaygu waa cad yahay. Habartaa baan maandhatooda hadalay, berina iyadaan wacaya. Hadalka oo ku dhammaan gabadhaas waa naga dhex iskuma jijiidan karno. Ama adaa haysanaya amaana haysanaya. Anu ma rabo.
Anaa haysanay, anaa haysanay, anaa haysanay. Ma gabaraa meel ku ogeed?
Naaya, dhegeyso adeer, anu muran ma rabe. Buuqaagii, hadalkaagii, qayladaadii waan ka raystay. Dhowr baa iga kaa martay.
Oo yaa ku baahan ilmahaagaa ka carartaa, biilagaa karlaaya, dhaqor baa i martay.
Inaaday gacalis. Na Ilaahay iimaanka ha kaa qaaday, adigu ma idayn kartaa? Hadda isii gabadhayda hadda.
Iimaanka Allaha kaa qaada, ilmaha ka cararta biilo.
Naa waxaan biilayo mabale, maba biilayo. Meesha doonti aad. Na hadda maxaa iga rabtaa aniga iisoo wacanaysa? Telefoonka ma iidiisa, ma ila leeda? Maxaa naga dhexeeya? Na aniga maxaa iga rabtaa horta sideeda bannaan? Maxaa igala kaa dhexeeya?
Dee ilmaha soo dayacda kusoo caqli.
Ilmahayga waa qaadanaya, beraha habartaa u tegay anaa qaadanaya, maxaa kale?
Waa qaadanaya alaab miyaa markaa qaadanaysa ilmaha lagu soo tiri tacabee lasoo korsoo la weynaysiiste.
Abeeri.
Annagaa dalxiis noogu imaanay walaa, dalxiis looma baahna, adaa iskeena qolka naarta, biilo ilmahaaga.
Oo dalxiiskayga maxaa kaa galay? Maxaa iga kaa dhexeeya?
8 sano ka horaa cararta, waa soo laabatay, ilmahaagaa u timid, walaal biilo.
Maxaa ku qabaa anigu? Naanu miyaa adiga ku qabaa? Maxaa naga dhexeeya?
Balaaha ku qabtay noocaagii wax la mid ah, Allah calaf nooguma dara, ilmaha biilo, baqiil yaho.
Hor naga tag baalaya, xanuunsantahay, naamaan gel telefoonka noo daa. Beenta, xiqdiga iyo xumaanta ma garata. Qofka bini'aadanka ee fiyooba, qalbiga ka fiyoobi, wallaahi iyo bilaahi tallahi wuu liibaanaa. Midna waa kuu sheegan adeer, saacaddaa laga bilaabo biili maayo, ma aqaani, cirka geyso. Hadalku waa dhamaaday. Wanaag, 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 wanaag.
Hadalkaas waa kula qurux badan yahay soo maaha? Waan ku adkaysanay.
Waa ku adkaysanay, ma biilayo. Saacaddaa laga bilaabo maba aqaani, cirka gey.
Abo alba way nooleed, haddana way noolaan. Naag 20 jir ahaa dhashay, ma fahanti?
Haye, kadibna?
Dee waa la korinaya, alba waa la korinaya, kumana taqaana khalaas.
Waayahe, adoo sidaa wanaagsan u hadli karaa, maxaa xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo ciyaalkayga kalena aflagaadaysa xumaanta keenay? Habarta baan la hadlaa, waxaan ku dhahay habar, anigu waan qalanahay, halkan aan imi waan noqonayaa, gabadhaa waa kugu ogaanayaa, aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan, isma fahmayno. Habartaa baan u sheegay beenley inaad tahay oo kaa diba tahay oo dhulfiyaan aad tahay oo maalin kasta dad waalidiintahay aad been ka sheegto, sunyuu ku fiiran yihiin, soo ma garanin. Hadda ay leedahay walaal shalay way kortay, maantana way kortay. Laakiin aniga haddaad wanaag igula dhaqanto, ay taqaana qof wanaag iga badiya ma jiro. Intaan ku ixtiraamaya, ku xisheynaya taqaanaa, ma garata?
War wanaagna ma taqaanid, xumaana ma taqaanid.
Hadday xumaan
Gabadhaas waxaa tiri ma biilayo, ku adkayso gobonimo, yuuska iyo calaacalka iska daa.
ma biilay waa yahay inaadeer, aniga telefoonka kaliya ii daa, ma idiin karta bes oo keliya waa ii.
Laguma daynayo ilaa xuquuqda lagugu leeyahay ilmaha ka cararta aa miiska saar. See lagugu daynaa maalinta?
Shalay soo dhin, heeg baan tegaya, heeg tag, meel kasta mar, meel kasta aad, soo ma garanin. Aniga telefoonkayga oo keliya inaad iidaa bis. Maxay baa inaadeer waa ku dhibsanaya diyaanta makaala, waa ku dhibsanaya.
Ama waa ku dhibsanaa, laakiin xaq lagaaga baahan inaan soo dhiciyaa u baahan ayaa kuu baahan.
Lar baa igu haya walla. Okay, waaya, tag meeshaa doontid tag, heeg baa group tag.
Maxkamadda heegaa lagu geynaa, daara calis waa lagu geynaa, maxaa ka bedeli kartaa? Biilkan sandulaa ku bixinay.
Daahir Daahir Cali Daahir Cali dadka loogu hanjaba aniga imid.
Noocaa oo kale loogu hanjabayo wax kula midka ahe.
Waaya, hadda caawa habeen dambe galeefkiisa tag, waaya, waa ku salaamaya. Aniga qofka mooda ma ihi.
Ayahe kalibsa lagaaga baahan intaasoo rafaada maxaa ku marsiiya? Adima iska biilata gabadhaada.
Okay, biilka adigu maxaad aniga iisoo weydiinaysaa? Habartaa baan u maadan qof gabar islaam weyn ma kaga timi oo habartaay ma kaga timi oo hooyadaay horta?
Dee islaanta weyn walaa intaan soo caawin karto wayna soo caawisa. Hadeertaan mas-uuliyad way wareegta, aabaheedaa taa xaqaa ku leedahay, biilka bixi.
Horta dhegeyso, habartaa gabadha ma u dhiibtay? Anugu ma la kulmay? Ma kulanay habartaa?
Haa.
Ma waxaan ku wada hadalnaad ogey?
Dee maxaa ku hadal maxay tahay? Weligaa gabadhaada maada biilan, Cabdiweliyo.
Dhegeyso walaal, ma habartaada waa iska xun ku wada hadalnay?
Haa, waa wareyseen u wareysnaa bartay.
Maxay ku tiri habartaa marka?
Dee wiilkaas waxuu mahayuu dhaha mana shaqeeyo, weligaana ma shaqeeyaa dhihi jirta, gabadhaada adoo biilinaysa for my ever laguma arkin. Marka waxaa ka damacsan tahay iyo wax kalaa ku weydiinaya, aniga sabab kale kuma soo wacan walaal, dan kalena kaama lihi.
Walaale, sideeda banaanba aniga day waad iflagaadaysay, waad cansharaafisay, waad caysay.
Yusuf walaa waaye ninku af adaga.
Abti, waxbaa isaga qalda ninkaa, familkiisa iyo familkeena isku mid yihiinuu mudaa. Gabadha soo habartaa ma heeso, hadday hees gabadha habarteeda sime habar u taani habar ii tahee, maxaa ka galay?
Asalaamu calaykum Daahir.
Wuxuu ka wadaa habartaada la hadluu ku dhahay.
Dee hadduu la hadlo walaal, mas-uuliyad ma qaadin, biilaa baxsanaana ma dhihin, calaacaluu haaya iyo ma shaqeeyo 30-ka bish.
Guurki aan guursan lahay maxkamadda Daar Cali soo naga hortaagay, wallaahi bilaa wareer waa.
Hadda arrintan waxayba keenayaba gabadha rabto inay kula dagaasho.
Wadnahaaba na garaacmaya, anagoo dhan wadnaha na garaacmaya. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan, wadnaha na garaacmaya.
Hadda hal habeen shaqadaada gudahiisa maxkamadda.
War waxaaba kaaga daranba taleefonka coda lagugu dubaa, Daahir Cali soo waay soo wacaa lagu leeyahay bis war baa seexne.
Albaabada cadaabtaas keentay bay tiri, albaabada cadaabta adaas keenay.
Ninkaan wuu maqnaa 8 sano wuu maqnaa. Hadduu iska maqnaa lahaa oo dhumi lahaa, gabadha waa la kori lahaa, laakiin asaa dalxiis loogu imaa asoo shukulaato dhacda wado.
Intuu joogaa inaad intuu joogaa?
Jarmal wuu joogaa.
Jarmal intuu joogaa gabadhiisina ogaado waay, qalad waay.
Dalxiisuu ugu tagay, shukulaato dhacduna Dahaba iyo 100.
Waa ninkaa wey.
Wallaahi Gurceelow saaxib, dhibaato badan aan haysato wallah.
Shukulaatada dhacda dheydka ma fiirin miya?
Shay hadda kuwa oo la biilaha waxaan ka baqa inay bilkana loo ziyaadiyo kusoo dagaal galaan xaaladda.
Maya, habeenkii jimcaha ninkayga isku diyaar shigil shigil ma sameyn ay doonto u fiirsada.
Adiga maxay tahay dam dalaqaad timid? Ninka iima qubeynaad timid, maxaa haraba? Ma wax kala haray?
Maya, Gabadha su-aal baan weydiinaya.
Diyaariyey.
Hadduu ku dhahay eedadaa baan wada hadalay, gabadhaydana waan biilayaa, siduu hadalkiisu u dhacaayay, macnaha ana qofka waalidkaan ku ogahay, aduu maxaad u bushgaraysa ninkaan ad uga xanaajisay?
Dee walaal, xanaaq iyo farxad ma taalo. Reerka wuxuu leeyahay ogaa waa af macaaya, ninkaan ma shaqeeyo, waa xanuunsanahay, huuhaayo wada. Anigana waa aqaanaa, weligii saasuu dhihi jiray. Qofaa taqayaa taqaaya, ani waxaas kama aqarsanaya, laakiin familka wuu aaminaa.
Sida caadiga annaga ninkeeda cid uga aqoon badan ma laha, waa rusaxanta gabadha si fiican ay
Waa la yaqaanaa, 2 sanaa liigu soo qaba, deenaa soo qaadaa, biilka waa deen, kan waaye kan oo ceeb qarinaya, aruurinaya, isku agaasimaya, ma shaqaynaysa. Marka wuu dilaac waa liigu iga baxay.
Shaxdiyaa
Waxaana lagu
Shaxdiyaa fahansanahay dheh, adkaatay wallahi.
Haa, Sheekh Afuuf ayaa igu tufay, hadda miirka ii soo laabtay.
Aad iyo aad tuftaana dhibaata keentay.
Maxkamadda
Wallaahi been kuma sheegay. Horta Daahir Habeen
Maxkamadda tuftaa ka daran.
Maxkamadda Heeg waxaad ka waday
Daahir Habeen inuu niiro moogtihiin. Daahir Habeen inuu niiro moogtihiin. Bay bala inii sameynaya, qof walba biilku Afrika u diro ha lagu soo diro. Ilaah baa kugu dhaarshay, ka war qof walba biilka u diro, haddaan la daadin anaa sii diraayo, habeenkuu noo keena, ka war Daahir.
Gabadhan tufti Daar Cali soo laguma horey kowdha miirkeeda usoo laabtay waa adag taaba. Hadda tufta maa xirnaa mise maxkamaddaa xirnaa? Labadaas midna xirnaa mudaaraad inaa sameyn.
Daahir Cali soo waa ka dhex hadlaya leedin gabadha daaya way saacaddahay. Ninkan 8-da sano iska maqnaa, 8-da sano ninka iska maqnaa ee intii loo soo
Ilaahay caafiyo.
Iyo ninka dhibaatadiisa waxaa ka daran mataqaana baroolow.
koriyey Gabadh cad oo xaragoonaysa halkaa la keenay ee sii murmahaya.
Daar Calasow wuxuu iiga dhex hadlaa aboowi.
Inuu mahad celiye ahayd.
Sax abba iisu batrool maqle. Ninka biilkiisa biilaantiisa waxaaba ka daran, maasha Allah, gabadhan isbitaal ay tagta, maskaxdeeda waa dhimataan lahay, afkeeda waa qalloocay, indheheeda sidoo kale aragga si fiican wax muu arkaynin. Ilaahay wuxuu qadaray faataxada Daar Calisu inay ku caafimaadto.
Haa, haddaa awooda.
Gabadhaas quruxda badan, maskaxdeeda faxfaxda tahay, nolosheedana hore u wadato diyaarku ah waaye.
Gabadha ma halkan gabar keliya dhashay? Halkan gabar keliya baa dhashay, abti?
Haa abti, halkaas xabaa haystaa.
Horta abti, anigu hal midaa kuu sheegaa, erey ha iska gelin. Hal gabaraa dhashay, aabbaha mar walba carruurta asaga xaqa lagu leeyahay, Ilaahay lagama dhuuma karo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa wixii Ilaahay uga soo qaada arag, laakiin inaad iska dhaaftidooda mar walba taleefon ka wicin oo aada dhibinaa fiican. Se cunugta erey ma fiicna inay kaa gasho hal cunugoo ilmaha aad
Eraygaada iska daay, gabadheeda xaqeeda unbaa u baahanahay, asigaa dambiga ka reebooyaa bis.
Haa, marka asiga waxaa ku tira xaqa cunuga xaquuquu kugu leeyahay, walaalo adaa dhalay, kori bisaa dhihi kartaa.